لا تنطم.
بديل القعقاع هذا.
هذا بديل القعقاع، ها؟
نعم، هذا الآن بطل الحرضة.
هذا
بطل الحرضة.
Maalmo kadib geeridii xanuunka badneed ee ku dhacday Qaacqaac bin Cantar, ninkii Sbaydermanka ahaa ee ku dhaadhacay godka dheer ee ku yaala magaalada Daamti ee gobolka Daalac ee waddankaasi Yaman, waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan. Dowladda ayaa laga dalbanayay inay godkaasi xayndaab siliga ku wareejiso, islamarkaana laga madnuuco bulshadu inay gebi ahaanba aaggaasi ka ag dhowaadaan, si looga baaqsado khatar la mida tii uu la kulmay ninkii lagu magacaabi jiray Qacqaac bin Cantar. Balse filashadii dadku ay qabeen iyo baaqyadii dowladda loo jeedinayay wax ka duwan ayaa soo baxay. Haatan waxaa bannaanka yimid nin lagu magacaabo Khaliifatul Qacqac, kaas oo wacad ku maray in uu samayn doono ficilo kasii layaab badan kuwii uu samayn jiray Qacqaac bin Cantar. Ninkan ayaa waxa uu ku hoobanayaa qararka hoose ee godkan ku yaala magaalada Daamti, waxaana uu soo bandhigayaa xirfado layaab leh iyo weliba ficilo kasii xalad badan kuwii uu samayn jiray Qacqaac bin Cantar. Dad kala duwan ayaa social mediaha ka dhiirigelinaya, waxaana page-kiisa Facebooka ku xidhan in ka badan 46,000 oo qof, kuwaasi oo si joogta comment-iyada ugu soo gelaya, islamarkaana u sheegaya in uu yahay nin xirfad leh, islamarkaana hal abuur la yaab leh soo bandhigaya. Ninkan ayaa sidoo kale dad kala duwani waxa ay ku xujaysanayaan lacago ay u soo bandhigayaan, iyadoo markaasi la leeyahay haddii uu sameeyo ficilada qaar in lacagtaasi uu mutaysanayo. Ninkaas kaliya maaha, ninkan oo lagu magacaabo Caqrab waxa uu heliyey sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Xamse, asaguna waxa uu soo bandhigaya xirfado kale oo la yaab leh. Haddaba Qacqaac bin Cantar ma waxa laga dhaxlay malakal mowd, mase xirfad uu ku berisayn jiray ayay qolo kale si nabadgelyo ah ugu qaraafaysanayaan?